Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto inaan u sheego waxa socda iyo nabadda socotaa iyo dalkii inuu nidaamkii dib ugu soo laabtay, waa ku faraxsannahay.
Kadib doorashadii uu ku soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa guushiisii ka dhalatay falcelin xoog leh, iyada oo si weyn loo soo dhoweeyey in uu mar kale hogaamiyo Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha, madaxda maamul goboleedyada dalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si weyn uga hadlay doorashada uu ku guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud. Rooble oo hogaaminaya doorashada dalka ee xalay lasoo gebagabeeyey ayaa bogaadiyey guusha madaxweynaha cusub. Sidoo kale madaxda maamul goboleedyada ayaa ka hadlay doorashada xalay ka dhacday iyo isbeddelka ku yimid hogaanka dalka, iyaga oo u hambaliyey Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Deni oo tartanka qayb ka ahaa ayaa yiri: "Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya loo doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waana mas-uul hore usoo shaqeeyey, waxa uuna ku yimid isbeddelka dalka ka dhacay, waxaana u rajeynayaa in mar kale uu Alla u fududeeyo xilka loo doortay doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya in ay soo qabsoonto. Howlo badan iyo shaqo badan ayaa lasoo maray, Ilaahay ayaa mahad iska leh si wanaagsan oo nabadah inoogu dhameeyey, waynu wada guulaysanay beddelka dhacay. Waxaan rajeynayaa in uu dalka u jihaysto dhinac wanaagsan." Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo noqonaya madaxweynihii 10aad ee xalay kusoo baxay doorashadii madaxtinimada dalka ka qabsoontay. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sidoo kale waxa uu bogaadiyey guddigii labada aqal ee lahaa qabanqaabada doorashada madaxweynaha dalka iyo xildhibaanada labada aqal ee gutay waajibaadkooda dastuuriga ah, soona doortay madaxweynaha dalka hogaamin doono 4ta sane ee soo socoto. Axmed Madoobe: "Waxaan u hambalyeynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guushii taariikhigaa ee xalay uu gaaray doorashooyinka dalka. Waxaan Alle ugu baryayaa in uu fududeeyo mas-uuliyadda culus oo hortaalo. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa xildhibaanada baarlamanka ee muujiyey dhabar adeyga saacado dheeriah iyo doorashooyinka dalka ay soo guteen." Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan Alle ugu baryayaa in uu ku garab galo xilka uu mas-uuliyaddiisa qaaday. Waxaana hambalyo u dirayaa madaxweynaha 10aad ee dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo xalay ku guuleystay tartanka madaxweynaha dalka. Waxaan Alle ugu baryayaa in uu xilka ku garab galo kuna asturo. Cali Guud Laawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa dhambaal hambalyaha u diray Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay loo doortay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Alle ayaan ugu baryayaa madaxweynaha cusub ee dalka in mas-uuliyadda culus loo doortay oo Alle u fududeeyo. Dhinaca kale mucaaradka ayaa si weyn u bogaadiyey guusha madaxweynaha cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka mid ah xubnahaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur: "Waxaan hambalyo u dirayaa saaxiibkay Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay loo doortay madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xasan waxaan soo wada galnay halgan adag oo maalmihiisii qaraar yihiin, kaas oo dalka looga samata bixinayay halista kaligii taliska, ku tagrifalka awoodeed iyo kala irdhaynta shacabka. Waxaan Ilaahay ugu baryayaa in uu xilka la garab galo kana yeelo kii dalka hogaamiyo siyaasad loo dhan yahay oo aan cidna looga tegin." Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre: "Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo mar kale lagu aaminay hogaaminta dalka. Waxaa xalay miro dhalay halgankii dalka ee aan soo galnay in dalka awoodiisii lagula wareego sanduuq furan iyo cod. Waxaana madaxweynaha cusub ee loo doortay ugu hambalyeynayaa xilka cusub ee loo idmaday, waxaana Alle ugu rajeynayaa in mas-uuliyaddaasi uu ku asturo, noqdo mid dalka iyo dadkaba ka saaro caqabadaha siyaasadeed, midka amni, midka dhaqaale ee xilligan jiro." Sidaasna waxaa yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Kheyre. Muna taagtaagsada Goobjoog, Muqdisho.